Lacnatullaahi calaa Macron, lacnatullaahi calaa kufaari Faransa. Inaa intaas dhahna ayaan isugu soo baxnay.
Boqolaal qofood ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay dhigeen isu soo baxay uga soo horjeedaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska, kaasoo ku aflagaadeeyey nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Boqolaalka qofood ee isku soo baxay waxay u badnaayeen dariiqada suufida ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan arrintaasi. Waxay soo mareen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, ugu dambeynna waxay isugu yimaadeen fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a culimmada soo abaabulay isu soo baxa ayaana warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarto dowladda dalka Faransa.
Loo caqiday loona sameeyey soo dhoweyntii dhalashadii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, weynaynta maalintii u dhashay xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan caawa oo hadda nagu soo wajahan. Waa muqadamaadkii, waa irhaasaadkii laga soo bilaabo maalintii adduunyada Ilaahay isaga uu ku soo kordhiyey ilaa maanta weligeed soo socon jirtay oo weli jireen dadkii ahlu xaq ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo dhoweyntiisa waxaa uu ahlu samaha iyo ahlu ardaha dhammaan soo dhoweyntiisa ay u istaageen xilligii uu adduunka ku soo kordhayey. Markii uu ku soo kordhay kadibna waxaa weligeed u taagnaa ahlu xaqa sida ay maanta ugu taagan yihiin. Waxaa ku kordhay munaasabad kale oo culus oo qiimaheeda iska leh oo ku wajahan alradd alcaniif calaa man ictada cala alxabiib alkariim salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Macron ninka la yidhaahdo oo aan cambaarayn kulul u soo jeedinayno, annagoo ku hadlayno codka culammada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan codka culammada Ahlusunna Waljamaaca.
Isugu soo baxnay farxad aanu ku faraxsannahay, annagoo caawa ay tahay layladii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo dhashay. Sidaad garanaysaan, nabigeennu wuxuu dhashay salaada subax dabadeed, habeenkana qayb ayuu ka qabay, maalintana qayb ayuu ka qabay. Isniin buuna nabigu dhashay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan kaloo isugu soo baxnay cambaarayn aan cambaaraynayno, lacanad aanu korka uga tuurayno, lacanad aanu korka uga tuurayno Macron, madaxweynaha Faransiiska. Shacabka Faransiiska ee muslimiinta ah waanu jecelnahay, walaalaheen weeye. Ma'sada iyo musiibada qabsatay shacabka Faransiiska ee muslimiinta ah waanu la qaybsanaynaa. Murugada qabsatay shacabka muslimiinta ah ee dhagahooda ay ku dhibceen xumaanta Nebi Moxamed ee ku murugaysan Faransiiska dhexdiisa waanu la qaybsanaynaa. Macronna waan lacnadaynaa. Shacabka iyo inta gaalada ah ee gaalada ee la qabta fikirkaas waanu lacnadaynaa.
Raaca Soomaalidana aad bay meel walba, xataa baadiyaha banaanbaxyaa ka dhacay fara badan, bal meel magaalo iska badeeye. Marka waa soo gaabinaynaa si aad iyo aada. Marka hala gubo gaalada sawirkooda, hala holciyo, hala naaro, lacanahumullahi ka mid tahay.
Waxaa waaye, aawa hogaamiyayaalkaynii? Aawa madaxdaynii? Aawa hogaamiyayaalkii islaamka? May ka hadlaan? Aawa madaxdaynii dowladda Soomaaliya ee federaalka ah? Hadalkooda ma aanaan maqlin, hadalkooda ma aanaan maqlin. Ha ka hadlaano, ummadda ha ka soo baxshaano, xiriirka ha u jaraano, xiriirka ha u jara.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.